4 sano ka hor Soomaaliya waxay taagneyd meel ka duwan halka maanta ay taagan tahay. Waxaan ka soo gudubnay marxalad ay jireen hubanti la'aan siyaasadeed, dib u dhac, dib u eegis dastuur, sharciyo badan oo muddo dheer sugayey in la ansixiyo iyo geeddi socodyo qaran oo aan weli gaarin halkii iyo heerkii laga filayay inay gaaraan. Maanta marka aynu dib u milicsanno 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxaa muuqata in Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo dib u soo celinaya kalsoonidii shacabka iyo sumcaddii qarankeenna oo adduunka ku lahaa. Waxaa la dhammaystiray dib u eegista dastuurka oo muddo ahaa waajib dastuuri ah oo laga gaabiyey. Waxaa la dhisay saldhig sharci oo kala dambaynta hay'adaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka oo muwaadinku uu yahay ay wada leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 13 degmo oo ka tirsan, oo degmada Ceel Barde oo xuduudda Itoobiya ku taallo ka soo bilaabata oo soo gaarta degmada Marka iyo degmada maxaanku Baraawe oo badda Indian Ocean xeebteeda ku yaalla inta u dhaxaysa ayay ka dhacday. Qof qof dilay ma jiro, qof qof dharbaaxay ma jiro, qof qof maxaanku idhahdaa wax u geystayna ma jiro. Astaan waaye, fariin waaye. Marka laga taga tii Xamar ka dhacday oo ayadana aad ogeydeen shalay maahana daraad waxay ka dhacday doorasho Galmudug, doorashadii dowladaha hoose iyo tii maxaanku idhahdaayey wakiilada dowlad goboleedka. Sidoo kale iyadana xeebta dheer ee Indian Ocean, Ceeldheer, Xaradheere, Hobyo, fikirkeeda iyo taladeeda iyo awooddeeda ku samaysatay ma ahayn. Walaalaheenni waqooyiga nooga yimidna marka laga reebo muxuu ahay adjustment yaryar way nala qaateen dowladnimadii noocaas ahayd in lagu socdo. 9 sano laba doorasho markii lagu galay waad ogeydeen afgemigii dhacay. Intii ka dambaysa 21 sano iyo 36 sano hadda marin, 57 sano, sanadkii 58aad hadda lasii gelaya. Soomaaliya dib u habeen siyaasadeed oo dhaba weli kama dhicin. Maanta ugu horeysa waxa adiku aad go'aamiseen iyo go'aanada aad halkan ku gaarteen waa dib u habeen siyaasadda qaranka ee Soomaaliya oo dhan oo dib loo habeeyey. Waddadii 1969 Soomaaliya ay ka dhuntay ee 57 sano ay ka soo wareegtay ayaa go'aamiseen in Soomaaliya waddadaas dib loogu celiyo oo ay halkaas ka jaan qaado. Waa waddo furan oo aan ku carari karno oo aan uga dabategi karno khayrkeen. Waddooyinkii hore aan ku soconnay kumeelgaarnimada iyo doorashada dadban iyo waxa lamidka ahay, jadda duurka cidladaa un waddo lahayn annagoo marayna waa weligeen asaageen kama daba tagneen. Laakiin maanta asaageen intaan ka daba tagnaan muddo gaaban ayaan dhaafi karnaa, lianna waddo furan oo la wada yaqaano oo adduunyada taqaano, annagu aan naqaano, sharciyo leh, meeshay ka qaldan tahay iyo meeshay ka saxan tahay aan garanayno ayaan qaadnay. Intaas ka bacdi tallaab kastoo aan qaadaynaahi middii ugu saxsaneed ee ugu quruxda badneed ma tahay? Maya. Laakiin maxay tahay? Waa midii noo jeedinaysay jihadii saxdeed aan ku dhammaystiri lahayn saxnimada. Waan bilownay. Bilow kastana maxaa la dhihi jiray? Wiil dhashay ma dhaamiyo. Wiil inta dhasho berri inuu reerka u dhaamiyo lama heli karo. Nidaamka nidaam dhashay waaye, sida si ugu fiicneed uu ku dhashay, wuuna barbaarayaa, wuuna horumarayaa muddo kooban oo gaaban weliba.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.